غرباء غرباء غرباء.
Su-aasha saddexaad, sheekh, waxaan joogaa waddanka Sweden. Sheekhana, bisha Rabadaan waxaa dhacda in dadka muslimiinta laga ururiyo lacago si loogu afuriyo dadka sooman. Daba su-aasheedu waxay tahay, sheekh, dadka lacagaha laga soo qaadayay ma waxaa shardi ah in qof muslim oo xalaal miirada uun lacagtaa dadka lagu afurin laga soo qaado, mise qof kasta ayaan lacagtaa ka soo qaadanaynaa? Sheekh, runtii waxaa jirta dad shaqooyin aan fiicnayn ama kala noolaasho ay kala nool yihiin daraaddeed aan ku haysanno. Dadka iyaga ana masaajidka iyo maraakistuba iyaga ayay ku taagan yihiin dhaqaalaha laga soo qaado. Sheekh, dadka noocaasa dhaqaalaha aan ka qaadanaynaay ma xalaal baa? Maxaadse naga leedahay? Jazaaka Allahu khayr.
Su-aashu ma faahfaahsano. Xaaraantu waa laba qaybood oo mid laysku waafaqsan yahay wuxuu inuu xaaraan yahay oo mujmaca, iyo mid mukhtalafoo iska ijtihaadi ah. Ikhtilaafka midna saa'iqa, midna hayru saa'iqa. Marka asaalatan ruuxa saa'imka muslimka ee sooman wax xalaaloo lahubaha lagu afuriyo, ninkii ajir ka raadsanhaya iyo ninkii asagu iskuu afurinhaya iyo ninkii muslimiinba wax oga soo qaadayaba, waxaa wanaagsan shay la hubo xalaalnimadiisa ama la malaynayo mala haalib ah in lagu afuriyaa wanaagsan. Dadka wax laga soo qaadina dadka la og yahay inay xalaal miirad yihiin oo shaqo wanaagsan oo xalaala ka shaqeeyaan ha noqdeen. Hadday baahi timaado ama daruuro timaado, dadkii wax laga qaadaya badankoodna ayba noqdaan dad aan lagu kalsoonayn xoolahooda, dadkii wax loo qaadayay ee masaakiinta la afuna dad dhiban oo meelo dhiban jooga ay yihiin, markaasi in xaaraan shaygu inuu yahayba lahuba mooye waa la isticmaali waan laga qaadi karaa. Marka iyada ah tuhmadaasi macno badan samayn mayso. Labada baahi ee labada dhinacba ka jirta marka la fiiriyo, tuhmada ee wax badan lagu dhisi maayo. Haddii laakiin yaqiin ay noqoto iyo yaqiin timaado, shay cayntiisa la hubo inuu xaaraan yahay, aduguna ma soo qaadi kartid, ruux muslimaan lama siin karo. Amaa wixii asagu tuhma ku salaysan, tawaruc baa wanaagsan markaan baahi aysan jirin iyo daruuro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza.